Waxaa maalinta beriya magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si rasmiya uga furmi doona shirweynaha heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, kaasoo sanadkiiba ay dib eegis ugu samayso waxyaabihii qabsoomay iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee sanadaha soo socda. Waxaana shirweynahaas ay kasoo qaybgalayaan wufuud tiradoodu ay gaadhayso 80 xubnood, kuwaasoo isugu jira mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolada iyo weliba madaxda hay-adaha kala duwan ee wadashaqeynta ay leeyihiin. Waxaana shirweynahaas lagu gorfayn doono qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa si weyn looga dareemaya caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf.
Bismillahi. Waxaan maanta halkan insha Allah doonaya inaan ka idhaahdo kelmad ku saabsan shirweynihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran oo ka dhici doona gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo uu ka furmi doono 2da bisha January ee beritoole, maalinta Salaasada ah. Shirweynahaas oo muhiimadiisu tahay in lagu qiimeeyo waxqabadkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee guud ee heer qaran, waxyaabihii wasaaradda u qabsoomay, sidoo kalena lagu qorsheeyo oo qorshe laga yeesho qorshe sanadeed, qorshaha sanadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka 2024-ka, iyo in la qorsheeyo waxyaabihii wasaaraddu ay qaban lahayd. Shirkaas wuxuu noqon doonaa shirkii koowaad ee meeqaamkaa leh, ee xajmigaa leh, ee ubucda intaa leeg leh ee guud ahaan ee saraakiishii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo madaxdii uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay iman doonaan degmada Ceerigaabo si ay shirkaa uga furaan. Shirkaas waa shir xambaarsan ahmiyad weyn oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay sanadle u qabato oo lagu qiimeeyo, islamarkaana la iskula xisaabtamo waxqabadkii ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku qaranka u haysay. Runtii waa shir aada iyo aada ugu muhiimsan guud ahaan qarankeenna, gaar ahaan haddii reer Sanaagnahay. Wuxuu noqonayaa shirkii koowaad ee noocaas ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ka qabato gobolka Sanaag. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay inuu ka qabsoomo gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo u horeeyay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, saraakiisha kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee qaranka iyo kuwa gobolkuba. Waxaan leeyahay hambaliyo. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ka timi guud ahaan gobolada dalka. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Sanaag, kusoo dhawaada gobolkii awowayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.